Caawa arrin qadhaadh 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 oo dadku qaadan, dad badani ay maskaxdoodu diidi karto ayaan wallahi caawa ka hadlaya. Haddii la kala xishoon waayey, haddii laysna buuxin waayey, mid qadhaadh baan ka hadlayaa anugu. Anigoo ah laandheerihii Arabo, sidaa intaan shaarka u tuuro, nin Haashina ah, runtuna fanta maaha. Anuu haddaan nin Arab ahay oo reerkii Arab, farihii Arab iyo laandheeri Arabba ah oo Haashina, suldaankayga Suldaan Barre wuxuu igula dardaarmayna waan qaadanayaa. Axmed Suldaan Barrena wuxuu igu yidhi waan qaadanaya. Waayahay, magaca Arab waa la wada leeyahay. Haddaba arrin kalena soo korodhay, waxaa soo kordhay caawa niman Horseeda oo xafiis Jigjigeeda ka hadlayey ayaa waxay yidhaahdeen Faaraxna wuxuu naga dardaarmay colaadda Garxajis iyo soo dhoweynta Sacad Muuse. Idinkaa isku yidhi reer Horseedow wada foosta gobolaad tihiin, idinkaa isku yidhi. Anu waxaan leeyahay haddaa cod ummadda ka doonaysaan, Garxajisna ka doona, Habar Awalna ka doona. Laakiin waxa caawa ummaddii u caddayseen in aad yacni cid gaar ah horgal u tihiin. Haddaad Horseedoo horgal tahay, magaca Arab horgal maaha. Annagu isbeddel doon baanu nahay. Halkan waxaa ka tidhi weliba mikrofoonka waxaad u dhigtay ii Jicir. Anu wax kale sii odhan maayo, waa ii Jicir. Hadda waa ina Jicir. Ina Jicir muxuu yidhi? Wuxuu halkaa ka yidhi awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqone ilaa maa qiyaamaha. Halkaa qoraxdu way taalaa, Garxajow kala quusana qoomamo la'aana. Horseedow, haddaad foosta noqotay, ninka sidaa aad tidhaahdeen mikrofoonka u dhibteena, hadda waa ina Jicir. Hadda eragaygaa maqla, hadda waa ii Jicir. Ninkaas sidaa yidhi maara buu ku mateli karaa? Haddaba caawa taqadhaar baynu ku isku odhanaynaaye, haddii magacii Arab reer lagu caayo, annagu Haashi baanu noqonoo lagu caayi maayo. Annagu reer Arab laydhaa Haashi baanu nahay, ilaa Maholin ilaa Alaablaanu degnaa. Awalna mama naqaanaba, qaadhaana weligay maanaan wadaagin. Runtuna fanta maaha. Annaga suldaankayagii Suldaan Barrana berigii Cabdilaahi Darowl baa weeraray. Annaga caawa taqadhaadh idin guddoonsiinayna Samanowe. Runta haddaad diidda, annagaa ta guddoon caawa anaa ta xun dhadhamiya. Annagu Habar Awalna cod lama lihin, Habar Jeclana lama lihin. Niman Haashinaan lagaa saa u shaba dhawdo, laandheerayaalo hantiilayaala oo saa u shaba dhawda, cidna waxba kama weydiina Hargeysa. Adeer Ciir baa ah, Geele Arab baa ah, adeer Maxamuud Arab baa ah. Reerka sidaa u laandheeraa baanu nahay, farihii Arabna waanu nahay, annagoo cidna ku taagsanahayn. Annaga maanta Samanow haddaa mashruuc ka soo qaadateen Habar Awal, Garxajis nala culaysiin maysaan. Ilaa Maholin ilaa Alabla Afiira iyo Muuse Abakor iyo Garxajis iyo waxa degaa Inhaashi. Ninka Afir ku degaa Baasha Fanax waa korneyl, miyaanay barkadiisu Maholin hayn oon Afyara Maholin degin? Miyaanu Arable degin? Miyaanu Haashin Abakar degin Alabla? Miyaanu Reer Khaatimo degin? Miyaanu Ood Weyne degin? Maanu Dabagorayle guddoomiye ku-xigeen ka ahayn? Maanu Harsheekh guddoomiye ku-xigeen ka ahayn? Adeer, annagu haddaan weliba idinku afka Arab baa ku hadlay, anugu afkii Haashim baan ku hadlay. Haddaa afka weliba Arab ku hadlaysaan, meel Arab dego oo Habar Awal aan tuulo yaroo la sheergaraynaa ma jirto. Laakiin reerkaan wax la sheergaraynaa waa reerka la yidhahda Habar Yoonis. Mana aha weliba Ciidan Gale. Habar Yoonis baanu tuulo kasta wada sheergaray. Cadaadle maxaanu ka nahay? Guddoomiye ku-xigeen. Harasheekh maxaanu ka nahay? Guddoomiye ku-xigeen. Maxaanu ka nahay? Dabagorayaale guddoomiye ku-xigeen. Reedab Khaatimo maxaanu ka nahay? Guddoomiye. Maxaanu ka nahay? Maholin guddoomiye ku-xigeen. Alabla maxaanu ka nahay? Guddoomiye ku-xigeen. Duruqsi maxaanu ka tagnay? Xoghaye. Fuck off. Waryaadhaheen Samanow, inamadiinii afkaa ku hadlayba oo samana ahaydeen. Aniga caawa runteedii sheegay nin Haashinaan ahay oo weliba Saleebaan ah oo saa u shaba dhawda, oo weliba labadii tuule Arab galbeed bay ugu horreeyay. Labadaba Saleebaan baa lahaa, labada Haashi baa lahaa, waa Gumar iyo Gumbura. Tuulaba maydaan lahayn xilligaa. Ilaa imikada aan kula hadlayo, beesha dhan ee Samana ina cunayo tuulo ku leedahay Somaliland.
Haddana annagaad rabtaa inaanu cid kula cayno, kula caayi mayno. Muuse Abakorna kula caayi maayaan. Subeer Celi oo 10 tuule kule Somalilandna kula caayi maayaan. Muuse Abokor oo 10 tuule kule kula caayi maayaan. Haashin oo intaa in ka badan kule kula caayi maayaan. Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, runtaynu isku sheegaynaa. Ma annagaa odhan karna Faarax Nuur baan ugu dardaarnaa Garxajis coltihiin? Maad Garxajis cod ka doonahayn? Caawa gaadhi yar baad u dirtay Burco, yaad codka ka doonaysay? Habar Jeclana waa caydeen, waxaa ka caydeen idinkoo Sacad Muuse raali gelinaya ayaa waxaa ka caydeen xafiis yar waa idinka 26-ka Juun. Habar Jeclana waa caydeen, Habar Awalna waa Garxajisna waa caydeen. Yaa cod ka doonaysaan? Bal waxaa ku sheekeynaysaane. War waxaan idin leeyahay, 150-kii kun xalay laydiin dhiibay ee tuulooyinka Arab laydinku ku soo mara ee laydinku yidhi codka u xasaab Kulmiye, waanu diidnay. Annaga Haashino ugu badan gobolka Hawd, reerka labaad ee nagu xigaana waa Suweer Celi, reerkaa saddexaadna waa Muuse Abakar. Waa saddexda reer gobolka Hawd ugu badan. Wallahi inaanad cod Kulmiye naga qaadahayn, oo bilaahi inaan nooga qaadahayn, oo tallaahi baan nooga qaadahayn. Warya Samanow, annaga codkayga haddaad soo iibsateen, wallahi idaan naga qaadin, oo bilaahi idaan naga qaadin, oo tallaahi baynaan naga qaadahayn. War orda Arab u yeedha, salaadiinta u yeedha, madax dhaqmeedka u yeedha, guddida Arab u yeedha, la tashada. Markuu Arab hal meel wax u doono maalintaas, maalin walba halkaasaan usoo fadhiisanaya oo tolkay waan taageeraya. Laakiin inta reer ka midi Arabkii kalena caayayo, reerii kalena caayayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow saakana ma u egtay subaxdu samana waalan jiray, saakana ma u egtay abtiyaashay subaxay waalan jiray, saakana ma u egtay. Run baan kuu sheegaya. Cabdillaahi Xuseen Iimaanow, shalay Garxajis baa taageersanay dowladda Cigaal, adigiisa casilay ee Garxajis taageeray. Maanta maxaa kaa dhex bidhaamay? 10-ka inan ee kula watay ee jiciirka kow yahay ee maalin walba halka reer ka soocaya, annaga Arab naguma matalaan. Hadday saa noqotona, reer kastoo Arabi cid jilibkiisa, nin kastaaba jilibkiisa ha fuulo. Anoo Haashina jilibkayga fuulaya, saa ushama dhabanaya. Adar hantina aan ahay, laandheerana adar ahayn, Xirsi Cismaanka Arabkaan ahay, ciyaar ciyaar mayhi. Looma aayaro gulado, looma aayarayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanu aayarahayn. Waxaan ku leeyahay, Beligubadaha tagtayna guulanaa degaa Cabdikariin Xaaji Axmed, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele ayaa Beligubadlana istaaraya, iyo Qabyo Tire iyo Ina Jirde ayaa istaaraya. Halkaad istaaraysaa? Ordoo Laanqeyrta iyo Cafuufle maxood baanu ka doonayn? Ordoo nagala tag. Maasha run baan isku sheegaynaa. Waay ii jecel intuu habaraa u dhex tegay siduu idhahaa Faarax Nuur baan ugula dardaarmay Garxajis la dagaalama. Maad Garxajis cod ka doonahayn? Annaga afkaa naguma matashid. Ree Horseedow, Guuleedow, ma afkaas nagu matalaanay Arabi ninka Horseed? Haddaad reer kasta cod ka doonaysa, diyaar baanu kulanay, annagaa kugu taageerayna. Laakiin seed u tidhaahdaa? Iminkaan idiin shidaya. Maxaa tidhi Jiciiro? Nin samanaa baa tay, xafiiskii Wadani baad Horseed baad ka khudbadaysay. Maxaa tidhi? Faarax Nuur wuxuu nagula dardaarmay weligiina Garxajis la dagaalama, Habar Awalna waa tolkiina soo dhawaysta. Nin samanaa baa tay, Laanqeyrtu ma codaynayso. Anigaa iminka kugu leh, Laanqeyrtu ma codaynayso, Cafuufleyna ma codaynayso, Guulanaa codaynaya, Muuse Abokor baa codaynaya, Haashim baa codaynaya, Subeer Celi baa codaynaya, Sheekh Ismaan baa codaynaya, Cabdalla Arab baa codaynaya. Runtuna been maaha. Haddaba cidda adigoo Cabdilaahi Darawal cod u doonaya, magaca Arab cid ha ku caay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan isagoo nin mujaahida yahay, beri horena Cabdilaahi Darawal weerar. Haddaanu dhaha waa kii Cabdilaahi Darawal weerar, ka war Faarax Nuur baa soo qaadatay, waxaasuu yidhi. Haddaanu dhahay Cabdilaahi Darawal waa kii Suldaan Barre weeraray ee Haashim weeraray, bal ka warran markuu wasiirka shalay ahaa. Maxaan beenta runta iskuu sheegi weyn? Waxaanu ka xishoonay inaad adugu ina Jiciirow tidhaahdaa maaha, inaad hebel kaloo Kulmiyo u rixinayo tidhaahdana maaha, mid reer ku adeegana inaad tidhaahdana maaha. Haddii la doono taa, annagu Haashim baanu nahay. Muuse Abokor iyo Haashimba tuulooyinkooda iyo deegaanadooda waa Habaryoos dhexdooda. Annagaa qaadhaanka la wadaagina. Haddaba iyaga adna nin samana abaatee La wadaag inaad jicirow qaadhaankaaga Horseeda, qaadhaankaaga la wadaag. Caawana waxaan ugu baaqayaa tolkay, anigoo Haashina oo Cadaadda guddoomiye ku-xigeen ka ah, oo Dabagorayaalo guddoomiye ku-xigeen ka ah, oo Harshe, degmada Harshe guddoomiye ku-xigeen ka ah, oo Durugsi xoghaye ka ah, oon tuulooyinka kala tirin karin, taasi waa degmooyinka. Sidee la yidhaahdaa yaan qaadhaan la wadaagaa? Tuulo aan Habar Sacad Muuse la wadaaga ama Habar Awal aan la wadaagaa ma jirtaa? Ta qadhaar baan idin guddoonsiinayaa reabtiga Samanowe. Tuulo aan Habar Awal la wadaagaa ma jirta oo ama Habar Awal guddoomiye ka tahay ama Arab guddoomiye ka yahay, guddoomiye ku-xigeenkuna Habar Awal yahay, ma jirta? Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Horseedow, horgal foqol horgal baa tihin. Kulmiyaa u adeegaysaan, Kulmiyaanu qaadhaanka guud baa tir wax noqon. Kulmiye deegaankaaga muxuu ka sameeyey? Hablahaagii baa toosh lagaga umuulinayay. Waa hortoo xishooda isla yaaba oo khajila niiciyo niicdu keentay. Hablahaagii baa gumar iyo Beligubade iyo Gumburaha iyo deegaan kastaba toosh lagaga umuliyaa. Dhiiqa foqol dhiiqo, waddadaadi baa dhiiqadu saa u tahay. Muxuu Musabixi ku qabtay? Mee kuwuu ku dardaarmay? Mee Xasangani? Waa kafaaliga ku dhintay halkaa jeega, dhakhtar ma loo diray? Shomba mee? Baasha Cabdigodane mee? Bacood mee? Waa raggu ku dhaaranayay ololihii hore. Maye, waa nimanka wada xanuunsanaya maanta, wada dhakhtarka u jiifa. Ma aragteen Musabixi oo $1000 soo siiyey nimankaasoo dhakhtaraa loo diro? Haddaba annaga reer aan Somalilandba degini nama abayuusayaan. Magaca Arabna haddaa ummadda wax ku weydiisanaysaa waan ogolay, laakiin haddaa inta Cabdilaahi Darawal ka hadlaysaaba Samano noqotay, reerihii kalena caayso, Arabnimada naguma matashaan. Aniga caawa idinku leh, naguma matashaan Arabnimada. Talka tolkay ooda soo jabi. Anigu caawa wax baan idinkula hadlayaa. Nin kasta oo samani oo qolka oo Horseed taageera wuxuu caayaa Garxajis, Habar Jeclo. Waa kuwaan codka weydiisanaya. Idinkuma matalaano, idinkuma matalo, idinkuma matalo. Haddaa ummadda wax weydiisanaysaan waan idinku garab taaganahay. Cabdilaahina waan isgarab taagaya. Laakiin nimanka halkaa kale, Garxajisna Faarax Nuur baan yidhi la colooba, Habar Jeclana waaba naloo sheegay warkooda. Habar Awal baanu tolnahay. Samanoo Habar Awal cod ha ku siiso, anuu kugulama jiro, anuu Haashim baan ahay. Hadday Muuse Abakor iyo Cabdillah Abakorka gulanana waxay gu halkan way soo qoreen, waxay dhahaan kulama jirno. Muuse Abakor waxay dhahaan kulama jirno. Sidaas aniga caawa idiin sheegaya. Soo nin Haashimo Saleebaana mahi, idinkulama jirno. Afkaasi wuxuu ka soo baxay nimankaa reehawd ee Samane ee Laaqeyrta iyo Cafuufle iyo Xuseen Samane dega. Runtuna fanta maaha. Nina kulama wadaagna niyo, nina kulama wadaagna warkaa. Waan garanay iyo Jiciiro inaad wax kala soo wadin, inaad Horseed aa dhexda ka jebinaysa waan kugu ogaa. Maxaa tidhi? Faaraxna wuxuu nagula dardaarmay Garxajis colaadiisa iyo Habar Jeclo. Habar oo haddaba Sacad Muuse adiga cod ha ku siiya. Annagu Sacad Muuse la deegaan ma nihin. Meel kasta Haash nin Haashinaan ahay. Muuse Abokor oo Afeeraha iyo Haashinba ha la deegaan baanu nahay. Annaga kuwaanu la deegaankahay baan haddaba ku duldhimanaynaa. Aan ku yartahay weliba aad yar soo cadniyo iyo soo cad hooyada aad u soo cad waa samane, aad u soo cad islaantaa samane, aad u soo cad nin samanaana waa tay. Waxaan ugu tii hooyadaa dhilaa ku dhashay nin samanaana haddaba Xuseen samanaana weliba waa tay. Waa kuwa halkaasay maraya reerkii. Anigay soo wada caayo, soo wada fadhiista. Adeer, waxaad Somaliland ka tahay baad ka ahaanaysaa. Annaga magaca Arabna reer kuma caaysid, cid kalena kuma caaysid. Runtuna fanta maaha. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? War Arab hadduu wada tashan waa kala dhaqaaq. Anuu Haashina halkaasaan garaacayaa, saasaan garaacaya aniguna Haashina oo Cumar Haashina oo Saleebaan ah oo ah in Maxamed Saleebaan oo ah reer Ismaaciil baa halkaas 100 jeer garaacaya. Cidna uma joojinayo niyow. Ilaahay baa iga beranaan dheere. Maxaa beenta la iskugu sheegaya niyow? Cidna uma joojiyo niyow. Masmaar Celi baad ku matashaa oo kuuri reer soocay. Laba inoo samanaa baa haydana Mikrofoonka qabsada xafiis la furayey, labadiinma reer baa caydeen, Garxasi Habar Jeclaa caydeen, naguma matashaan. Imkaan idinku leeyahay ummadda cod baanu ka doonayna. Haddii laakiin aad tidhahdeen labadaa reer cod kama doonayna, Habar Jecliyo Garxajis, annagana numa matashida, Habar Awal cod kama doonayna, dee ha nagu qasbin nacalaadigiyo nacdal nagada nacdashoo. Laakiin anaguna cod hana weydiinin dee. Arabna Subeer Celina ha weydiinin, Musaaba Korna ha weydiinin. War waxa iyaga wade wadani baanu nahay, Guulanana ha weydiinin. Wow, aad iyo aad baan islaamaya, si sheergaraya. Qofna uma joojinayno. Arab waa isbedel doon, cidna uma joojinayno. Garxaajsna laguma diri karo, reerna ma leefleefi karno. Af ilaa Somaliland intii ay meeshaa timid Habar Awal baa haysatay. Madaxweyne kastoo yimaadaba Habar Awal baa u xukumaysay. Maxay noo qabteen? Xaggeenu ka wadaagnay dan? War halkeenu dan ka wadaagnay Habar Awal? Halkeenu ka wadaagnay? Ina Geela Arab nimankii lahaa xabsigaan soo dhigo, ma nimankaasaanu tal wadaagnaa? Malaina jiciiroo maskaxdaa ku mudhan ku qoladiina samanee ka hadlaysay xafiiskee lahaa Habar Awal baan wadaagnaa, maskaxdaa idin maqan. Ma nimankiina Geela Arab yidhi xabsiga ha lasoo dhigaan wadaagnaa? No, ma wadaagno, ma wadaagno. Xarta iskuu sheegi weyne. Ma nimankii Sultaan Barre weeraray baanu wadaagnaa? Horta nagala taga, midna ma wadaagno annaga. Macal afka Musaabakaraanaaba ku hadlaya caawa oo kasweer celi ku hadlaya, intaydu isbedel doon baanu nahay. Adeer, Somaliland saddexda reer ee wax laga weydiiya Arab waa afartaa reer: waa Gulane, waa Haashim, waa Subeer Celi, waa Muuse Abokor. Cid kale waxba lagama weydiiyo. Annagu Hawd waxba idinkamaanaan weydiiniyo Etoobiya. Intan baa wax laga weydiiya halkan Somaliland, halkaasay ka cabtaa. Qof kale waxba laga weydiin maayo. Iyo jiciro malaaqeyrtaa joogta wax kaa weydiinaya cafuufi. Markaad leedahay aad adigo Hargeysa joogo reer igu dulcaayso, aad magacii Arabna igu dulcaayso, war ka xishood tolka, ka xishood. Haddaad Horseed wax u doonaysana Horseed wax u doon. Waaye taasi waa taa. 150,000 baa xalay toole Musabixii Maxamed Kaahin soo siiyey. 150,000 Hawd baa la tagteen. Horseed umaydaan ololayn. Meediyaha wixii kale waa laga jaray. Maxaa ku tidhaahdeen? Kulmiyo codeeya, u codayn mayno. Fartayada yaa xukuma? Adeer, Suldaan Axmed Suldaan Barraa fartayadaa xukuma. Run baan idiin sheegaya. Farta Muuse Abakorna Cabdiqaadir Sidaa xukuma. Farta Suweer Celina Ugaaskaa xukuma. Farta Guulana Rashiid Bushaara xukuma. Farta Cabdalla Arabna guddoomiye Arab Bari baa xukuma, Cabdiraxmaan. Bahashu waa sidaa. Ninka fartayada annaga nagu haystow, kaale fartayada intaad qaado Kulmiyo ugu codee. Ay, aad baan idiin salaamay, sii sheergaray.